Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah afhayeenka midowda murashaxiinta mucaaridka oo ka hor yimid tallaabadii ay dowladdu dalka uga ceyrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo sheegay in ay ciidamo u dirayaan magaalada Addis Ababa si ay uga difaacaan kooxda TPLF. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo cafis u fidiyey saraakiil kasoo goosatay ururka Ahlusunna Waljamaaca, ballanqaad weynna u sameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo laga gudbiyey dacwad la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Iyo dowladda Maraykanka oo 19 milyan oo dollar duldhigtay madaxa afar hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca ku daawateen, afhayeenka midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid islamarkaana siyaasad xumo ku tilmaamay tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dalkeeda uga ceyrisay wakiil ku-xigeenkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedaysay xadgudubyo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, isaguna ah murashax sanadkani u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa duray tallaabadii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya Simon Malongo, kaasi uu dhowaan ay qoraal ka soo saardhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Geelle ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya aysan wax faa'iido ah kusoo kordhin doonin Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ku tilmaamay siyaasada qariska tuurnimo. Daahir Maxamuud Geelle oo xaruntiisa ololaha doorashada kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maamulka mudaxileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu dadka la wadaago tafaasiil ku saabsan sababta dalka looga cayriyay diblomaasigaasi. Afhayeenka midowda murashaxiinta mucaaridka Daahir Maxamuud Geele ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin wax ku-oola ka bixinin ujeeddada ay u qaadatay tallaabadaasi, waxaana uu tilmaamay in ay rabtay in ay dhigto rikoor iyadoo raad raacaysa tallaabo midani la mida oo ay horay u qaaday dowladda madaxweyne Farmaajo ka gadaal markii ay waddanka ka cayrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Isagoo ku guda jira shirkiisa jaraa'id ayuu tilmaamay in diblomaasi kale ay sidani si la mida dowladda Soomaaliya waddanka uga cayrisay, iyadoo sababta loo cayriyey aysan ilaa iyo haatan ka warqabin dadka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay siyaasada qariska tuurnimoa, islamarkaana aan u fiicnayn la macaamilka Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Musharaxa Daahir Maxamuud Geelle ayaa tallaabadani ku sheegay mid la mida midii Soomaaliya looga cayriyey Nicholas Haysom oo ahaa ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa waddanka Soomaaliya. Waxa uu hoostaa ka xariiqay in go'aanka cayrintu uu yahay kan ugu dambeeya ee diblomaasiyadda, islamarkaana ay jiraan tallaabooyin kale oo xal lagu raadin karo islamarkaana lagu sixi karo haddii uu qalad jiro. Waxaana mooda, ayuu yidhi, in ay dowladdu ka dhacsan tahay hababkaasi, isagoo intaasi raaciyey inaan waxba laga faa'iideyn cayrintii diblomaasigai hore ee Qaramada Midoobay ee dowladdu ay ku amartay inuu dalka ka baxo, tanna waxba lagama faa'idi doono, ayuu raaciyey hadalkiisa Daahir Maxamuud Geelle.
Sida uu hadalka u dhigay, tallaabadani waxa uu ku tilmaamay sidoo kale mid wax u dhimaysa la macaamilka Soomaaliya ee caalamka, islamarkaana jebinaysa rikoorkii dhanka diblomaasiyadda ee looga bartay Soomaaliya. Sida laga dheehan karay hadalkiisa afhayeenka midowda murashaxiinta mucaaridka, murashaxa Daahir Maxamuud Geele, waxa uu aaminsanaa in dowladda Soomaaliya ay dana siyaasadeed oo gaara ka lahayd cayrinta diblomaaasigani ahaa ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedaysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amni ee Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho gudahooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowda Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shaqsiga hoos ku qoran ee Simon Mulongo laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu dalka uga baxo muddo 7 cisho gudahooda, sida lagu sheegay qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale, ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ka jawaabayay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ku yidhi hadalkiisa: "Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya waxaa ku jira weero aan faahfaahintooda iyo micnahooda la garanaynin. Ma aqaano sababta, mana ogi een ujeeddada loo qaatay go'aankaasi. Wax fikira kama haysto waxay arrintani ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyinka ee ma ahan kutirikuteen," ayuu ku yidhi waraysiguu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Yugandha oo uu ka soo jeeda isagu. Bishii Janaayo ee sannadii 2019-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay eriday Nicholas Haysom oo ahaa ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedaysay faragelin arrimaha gudaha ee waddanka ah. Diblomaasigaasi u dhashay Koonfur Afrika ayaana xilligaasi cambaareeyey xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaa murashax u tartamayay xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo labada mas-uulba ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inay sameeyeen xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay ka tallaabsadeen sharcigii ay ku joogeen Soomaaliya, haddana dhinacyada mucaaridka ayaa aaminsan in dowladda madaxweyne Farmaajo ay cayrinta diblomaasiyiinta ka leedahay dana gaara, islamarkaana ay cayrinayso mid waliba oo ay ka weydo danaha iyada u qaaska ah, laakiin aan u danaynaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda waddanka Itoobiya xilli ay kooxda TPLF ku haminayso inay qabsato magaalada xarunta u ah waddankaasi ee Addis Ababa. Madaxweyne Cagjar ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya haddii Tigreegu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed laga takhaluso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana sheegay in ay ku qasban yihiin in ciidamo loo diro magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa si halkaasi looga badbaadiyo in ay la wareegto kooxda argagixisada ah ee TPLF. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu iskugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed Itoobiya, isaga oo hoga tusaaleeyay dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay kusoo laabato xukunka waddanka Itoobiya. Isagoo hadalkiisa ku guda jira, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu yidhi: "Haddii aad maqashaan ciidamada TPLF ayaa kusii jeeda magaalada Addis Ababa, waxaad sidoo kale maqli doontaan ciidamo Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga burburinaya Itoobiya iyo argagixisada TPLF."
Waxa uu sheegay in wax dana haysan ugu jirin dadka Soomaalida in Tigreeg u qabsato xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoomi doonin fikradihii ahaa in qoomiyadaha dalka Itoobiya loo sameeyo maamul adag oo caburiya dadka rayidka ah. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale taataabtay dhibaatooyinkii ay 30kii sane ee lasoo dhaafay kooxda TPLF ay ka geysatay deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kuwaasi uu tilmaamay in ilaa iyo haatan ay yihiin booga ku yaala shacabka deegaanka Soomaalida. Kama waantoobayaan fikirkoodii ahaa dadka idinku dowla ha u samaynine, dadku cidda ay soo doortaan la macaamila. Shakigaasina waxaa sii cadaynaya Addis Ababa ayay dad kula saxiixayeen iyagoo leh waxaynu samaynaynaa ururo la yidhaahdo Ethiopian Federalism, sida uu ku sheegay khudbadiisa madaxweyne Cagjar. Waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay u qorshaysan tahay in cid kasta oo Addis Ababa timaada aysan Jigjiga maamul u soo dhisin, xitaa ciddii deegaanka keenta ciidan qoomiyad oo aan ahayn mid qaran inaan la dagaalamayno, ayuu sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaana ugu baaqay ugu dambayntii odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshadu inay taageeraan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay guntiga u dhuuqsadaan sidii looga hortegi lahaa kooxda TPLF oo fidna la maagan waddanka Itoobiya. Hadalka madaxweyne Cagjar ayaana kusoo beegmay iyadoo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu mar kale soo diray fariin muujinaysa sida ay u liicsan tahay xukuumaddiisu, islamarkaana ay usii fidayso TPLF. Shacabka waddanka Itoobiya waa inay naftooda u huraan si ay u badbaadiyaan dalkooda, waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo uu xoogaystay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jamhadda TPLF oo heshay isbahaysiyo kale oo mucaarida. Dhawaqa cusub ee ra-iisul wasaaraha ayaana yimid iyadoo ay dhowaan sagaal kooxood oo mucaarida ay la samaysteen isbahaysi xogaga TPLF, taasi oo u siyaadisay awoodda islamarkaana keentay in ay meelo badan ku jiiraan ciidamada federaalka. Wakiilka TPLF ayaa isagoo saxiixayay heshiiska isbahaysiga cusub ay ku dhisayeen magaalada Washington waxa uu ka sheegay in isbahaysiga uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa in nafhurnimo la sameeyo, hase yeeshee nafhurnimadaasi waxay badbaadin doontaa Itoobiya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada xoogaga TPLF ayaa usii dhowaanaya magaalada xarunta u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo ay sii kordhayso cabsida la xidhiidha in ay gudaha u galaan magaaladaasi jamhadda TPLF iyo isbahaysigeeda. Addis Ababa ayaa waxay ku qabsan karaan bil gudaheed, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, waxaa sidaasi sheegtay kooxda Oromada ee OLA. Wuxuuna in xafiiska laga eriyo Abiy Axmed ugu yeedhay dhammaad aan laga baaqsan karin. Haddii xaaladdu ay sidani ku socoto, waxaan ka hadlaynaa bilo, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, gudaha magaalada Addis Ababa, ayuu sheegay afhayeenka u hadlay jamhadaasi Oromada ee la midowday TPLF. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey saraakiil ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo goostay magaalada Bohol ee gobolkaasi, halkaasi oo ay fadhiisin ka dhigteen ciidamada hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan ka dagaalamay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey Dhamme Nuur Deeq iyo Cali Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya qeybta ka howlgasha Galmudug, kuwaasi oo dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadooda. Saraakiishani ayaa kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisinka ka samaystay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb.
Waxaana ay la soo goosteen hub ay ku dagaalamayeen kooxdaasi. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb loogu geeyay saraakiishani, waxaana uu ku ammaanay go'aanka ay qaateen, isaga oo u fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkoodii oo laga xanibay markii ay ku biireen kooxda Ahlu Sunne ee ka dagaalamaysay magaalada Gurceel. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhamme Nuur Deeq uu sharciyeeyey qorigii uu Ahlu Sunna kala soo goostay, kaasi oo uu sheegay inuu si shaqsiya u lahaan doono sargaalkani, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan kuwii ka qayb galay kulanka ay madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Galmudug iyo saraakiishaasi kasoo firxaday dhanka Ahlu Sunna. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedaqorow ayaa la socday saraakiishani markii madaxtooyada loogu geeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana u ballan qaaday qof kasta oo kasoo goosta Ahlu Sunna inuu cafis u fidin doono. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in qof kastaa hubka uu la soo goosto mulkiyadiisa uu isagu lahaan doono. Kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug ay ku galeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, dagaalyahanada ayaa intaasi kadib fariisin ka yeeshay deegaanka Bohol oo 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay in Ahlu Sunna ay weli ka wado abaabul ka dhana maamulka. Sidoo kale waxaa socda wadahadal uu garwadeen ka yahay sargaal ka tirsan milatariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Afle, oo Sheekh Shaakir ay jufo hoose isla yihiin, iyo ganacsato reer Dhuusamareeba, kuwaasi oo 2 maalin ka horgaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warin wax horumara oo wadahadalladaasi laga sameeyey. Maamulka Galmudug ayaa doonaya in dagaalyahanada ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ay isi soo dhiibaan, islamarkaana ay hubkooda kusoo wareejiyaan laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug si xiisadu ay u dhammaato. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Cuqaasha iyo salaadiinta mid ka mida beelaha kasoo jeeda Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo talada odayaashaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Odayaashani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in wasiir Dubbe uu leeyahay suldaan gaar ah oo saxiixo ah, islamarkaana aan lagu faragelin suldaankiisa, balse uu isagu faragelin iyo xadgudub ku hayo beesha ay ka soo jeedaan iyagu oo doonaya inay u madax bannaanaadaan xildhibaanada ay soo dooranayaan ee golaha shacabka. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin wakaalo kala noqoshada uu Boqor Buurmadow ku sameeyey Maxamed Jaamac Cumar iyo aqbalaada wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in wasiir Dubbe ay iskaga dhex qaldan tahay shaqada uu hayo qaranka ee ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale howlaha u yaalla odayaasha dhaqanka ee ay xaqa u leeyihiin, maadaama heshiiskii doorashooyinka sidaasi lagu gaaray. Dubbe oo dhowaan loo doortay sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay sheegeen inuu faragelin ba'an ku hayo soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi iyo talooyinka ay gaarka u leeyihiin odayaashaasi ee dadkooda ay wakiilka uga yihiin. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay dacwad ka gudbinayaan suldaankooda, islamarkaana lagu helay dembiye badan, lana soo taagi doono maxkamadda, sida ay sheegeen odayaashaasi. Hadalkani kasoo yaray odayaasha ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf u dhexeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo labaduba kasoo jeeda gobolada waqooyi ee wadanka. Ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa soo saartay abaalmarin gaaraysa 19 milyan oo dollar.
Way ugu yaboohday ciddii keenta akhbaaraad la xidhiidha afar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee Rewards for Justice, oo ah barnaamijka abaalmarinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa lagu sheegay in afarta hogaamiye ay kala yihiin Abu Cubayda, Mahad Karate, Fu'aad Maxamed Khalaf iyo Jacfar nin kaleoo la yidhaahdo. Abu Cubayda oo magaciisa saxda ahi uu yahay Axmed Diiriye ayaa hogaaminayay Al-Shabaab tan iyo markii duqayn diyaaradeed lagu dilay hogaamiyihii uu xilka kala wareegay, Axmed Cabdi Aw Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Godane, bishii Sebtembar ee 2014-tii. Maraykanka ayaana madaxa Abu Cubayda duldhigay 6 milyan oo dollar. Mahad Karate oo isagana magaciisa saxda ahi uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ahna ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab, ayaa Maraykanku uu duldhigay 5 milyan oo dollar. Fu'aad Maxamed Khalaf ayaa la rumaysan yahay inuu yahay fududeeyaha dhanka maaliyadda ee kooxda. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu u wareegay dhanka dacwadda ee kooxda. Maraykanku waxa uu duldhigay madaxiisa 5 milyan oo dollar. Wax xog badana lagama hayo isaga, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxa howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, waxaana Maraykanku madaxiisa ku raadinayaa 3 milyan oo dollar. Maraykanka ayaa sababta uu u doonayo madaxdani ku sheegay qaraxyo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya iyo inay weli wadaan dhaqdhaqaaqiyo halis ku ah ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.